Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software aad uga barateen casharada ku saabsan computer science-ka iyo teknolojiyadda. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ardayda imtixaankii bishan gashay online-ka galay ee daafaha caalamka la joogta, meel kastaad joogtaanba. Aad baan idinku hambalyeynaya dadaalka aad wadaan. Ardayda kale ee markaa su-aalaha soo weydiinaya ee leh qaabkee online wax loogu baran karayaa, fadlan ku dayda ardayda online-ka wax ku barataa ee bil kasta imtixaanka online-ka gala, islamarkaana xarunta Sahal Software ee online-ka ka diiwaan gashan. Emailka shirkadda hortaada yaalla ee support@sahalsoftware.com ayaad la xidhi karaysaa. Kaas ayaa kuu sharaxaya shuruudaha laaga baahan yahay iyo qaabka aad ardayda online-ka uga mid noqon karaysid. Casharkan waa cashar 54aad. Waxaan ka eegi doonaa having clause su u shaqeeyo. Having clauseku, the where clause waa inagii hore usoo dhigi jirnayo, waa shuruudihii oo lasii adkeynayo ama barnaamijkii adeeg sii geliya. The having clauseku marka muxuu kaa caawinayaa? The having clauseku was added to the SQL. SQL ka ayaa lagu soo kordhiyay because maxaa yeelay the where keyword, furaha where keyword ama where clause leedo, could not be used, looma isticmaali karo inta badan, with aggregate functions. Aggregate functionskuna in badan baan soo sharaxay, wax badan baan kasoo hadlay. Marka aggregate function isticmaalayo, waxaa habboon inaan iyana sidoo kale isticmaalo having clause ama having statement waxa la yihahdo inaan isticmaalo. Practicalkiisana aan ku tuso. Marka hore aan ku horreeya syntaxkiisa siduu qormayo waa intan. Waxaan filayaa markaa inaadan iga baahnay inaan ku akriyo ama kuu macneeyo intan waxay qabanayso, waayo wax badan ayaan soo sharaxay oon soo qeexay intan. Marka ereyga having aggregate function, halkan havingkaas ayaa kugu cusub keliya. Aggregate functionkuna wuxuu noqon karayaa, horaan usoo dhigay, sum buu ku bedelan kartaa, countigii ah casharkii hore ku sharaxaad ku bedelan karaysaa, maximumkii, minimumkii, wixii lamid ahaa ayaa halkan lagu bedelanaya. Columnka markaa la bedelayana markaa wax ka qabanaysa ay sheegaya. Operator valuena waxa weeye waa qiimaha iyo valuega la gelinayo. Demodan hadda tusaalaha lagu siinayo tableka orderska wax badan baan kasoo hadlay iyo xogtan ku jirta. Waxaan filayaa tableka aniga cashirka hore kulaha samayso, casharo ka horeeya samaysa ayaan ku lahaa. Marka marna laga maarmayo table noocan oo kale aad samaysid. Halkan waxaa kusii jira waa shipper ID, waan ku celcelinayaa, ayaa halkan ku jira. Tableka noocaa samayso. Sidoo kale waxaad samaysaa tableka employeegana samayso oo xogta hadda ku muuqanaysa isagana ku guro, geli isagana geli. Sidoo kale markaa amarka having clause markaa no, we wanted to find, haddii kasoo qaad no xilligan we wanted to find, inaan u baahana inaan helno, if haddii any of the customers, macaamiishaadu, have a total order, dalabaadkooda totalkooda, of less than uu ka yar yahay 2000. Haddii macaamiishaadu dalabaadkaagu ka yaryahay 2000, seebaan u raadsan karaya? Su-aashaas ka jawaabaya. Marka having clause ayaa markaa kugu habboon inaad isticmaashid. Tusaalahan aan ku siiyo mar kale. We use the following statement. Statementigan SQL ka ayaan eegi doonaa. The following SQL statement, statementigan finds, wuxuu helayaa, if haddii any of the employees, qof un ka mida employeega, has registered, uu diiwaan geliyey, more than 10 orders. Macaamiishayda qof ka, waxaan leeyahay shaqaalahayga qof ka mid a haddii loo diiwaan geliyay in ka badan 10 dalab baan ku ogaanayaa havingka. Marka maxaa la oranayaa? Select employee dot last name count. Waa soo tiri waxaan waan horey ayaan usoo dhigay. Maxaa ku cusub? Group by xitaa waan soo dhigay oo xagga last nameka ayaa laga soo group garaynayaa. Erga having ayaa ku cusub. Having marka halkan laga raacay count waxaa la soo xisaabi orders dot order ID ga inta ka badan 10. Marka wuxuu soo saari doonaa employeega ka badan 10 dalab sameeyey, oo muxuu soo saaraya weli employeegaas magaciisa last nameka ah iyo inta dalab uu sameeyey ayuu ku saari doonaa. Practicalka adiga ayaan ardayga ku daynayaa. Intaan xisadanta ku xid kulmi doono, waxaan kaa codsanayaa inaan casharadan like aadan ka ilaawin. Liked waa taageero, inaadna taageerta ay noo muujinaysaa. Comment inaad raac ka bixisid wixii hadba su-aal aad ka qabtid inaad soo weydiisan karaysid, isla markaana inaad share aadan ilaawin si arday badan oo casharadan u baahan ay gaadho. Dhanka kalena subscribe YouTube-kana iska ilaawin. In aniga iyo tiimka markaa saar waxaan kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.